Waxaa nabiga caayi jiray sala allahu calayh wasalama gaalkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf. Dumarka muslimaadka ee xijaabanna wuu caayi jiray, weliba gabayuu rasuulka ku caayi jiray iyo muslimiinta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, waar yaa iga cudurdaaraya ama yaa dilaya Kacab? Talow yaa u soo baxay? Walaalkii baa yidhi anaa soo dilaya. Kacab walaalkii, ka Nebi Maxamed caaya walaalkii ayaa yidhi anaa dilaya. Maxamed binu Maslame iyo saxaabo kalaa soo kacay, Kacab ibnu Ashraf bay u tageen. Rasuulka markay ka tegayeen sala allahu calayh wasalam waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, waxaad noo ogolaataa inaanu laftaydu adiga wax kaa sheegno si aan ninkaa u qabanan u dilno. Rasuulku u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Kacab bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen, ninkii Maxamed ahaa ee aad markaa diiday inaad islaamto diintiisa raacdo, annagu diintiisaanu raacno, waanu islaamnay, laakiin intuu noo yimid waxba maanu haynin, kharash oo baahi baanu ku dhacday, waxaanu doonayna inaad raashin amaahiso, mana jeclin diintiisa inaanu ka baxno bay ku yidhahdeen, laakiin waanu gaajono, raashin hadda amaahistanu doonaynaa. Wuxuu ku yidhi, wax iga rahma, waxaad doonta qabsay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi, dumarkiina iga rahma oo ii keena raashina, waxaad doontaan la siiyo. Waxay ku dhahdeen, taas waa ceeb halkii ugu dambaysay, ma waxaad rabtaa inaad dumarkii raashinka lagu rahmi oo dumarkaygaad ceebayso? Wuxuu ku yidhi, ubadkiina iga rahma. Waxay idhahdeen, ubadkaygu iyo la kaftami hadhow marka la yidhaahdo inay inamadeeda ka mid a kiintaan raashinaa lagu rahmin, hayla hadli raashinbaa lagu rahmay marka lagu idhaahdo, sidee u kaftamayaan markaa inamadaydu bay ku yidhahdeen. Hubkiina iga rahma buu yidhi, waaba intay doonayeenba meelan rabay raba igu eryey, waanu kaa aqbalay bay yidhahdeen, heshiiskaasi waa inoo saxiixan yihin. Sidii bay markaa ku heshiiyeen. Caawaanu hubka kuu keeninaa bay ku yidhahdeene, isla caawa adi raashinka nagu wareeji waayay buu yidhi. Hubkii bay soo qaateen, waa hubkii lagu dilayay isaga. Habeennimadii bay u yimaadeen, habeennimadiiba cadar soo marsado, waa soo baxay. Gabadhiisa waxay ku tidhi, war waxa ii uraya dhiiga iska joog. Wuxuu ku yidhi, waa walaalkay. Ninka raggiina habe la dilay ee ballan kama baxa buu ku yidhi. Isagoo gaalo haddana qaar badanoo muslimiinoo maanta jooga uu ka ballan fiicnaa, oo maanta telefoonada iyo moobilada rag iyo dumarba waxay u fududeeyeen ballanka baxa. Halkanaan marayaa buu ku leeyay, mana soo maraya halkan. Gabadhii been bay sheegaysaa, ninkii been buu sheegaya, kii yaraa been buu sheegaya, kii weynaa been buu sheegaya, kulli been baa la wada sheegaya in Ilahay naxariistay mooyaane. Maxaa sababay beenta? Waa telefoonada. Telesom baa beenta oo dhan sahashay oo qofka gacanta usoo gelisay. Se isagu been ma sheegin, ballanna kama bixin, waana gaal kaafira. Wuxuu yidhi, haddii ninka raggaa xataa la dilayo ballan kama baxa buu ku yidhi. Wuu yimid Maxamed ibn Salmaan, wuxuu ku yidhi, nin cadarkaa waraya udgoona ma urin karaa? Markaasuu ku yidhi, uri. Madaxuu cadarka marsaday, madaxuu gacanta geliyey, wuu ursaday. Haddana wuxuu ku yidhi, ma ku ceshadaa? Ku cesha buu ku yidhi, haddana urso. Gabadhan qaba waa gabadha carab ugu cadar badan buu ku yidhi, ugu udgoon. Gabadhiisii waa ammaanay. Waxa ma oga, laakiin la gowracaa la doonaya. Gacantuu haddana mar labaad madaxii geliyey, markuu qabtuu madaxii ka buuxsay, timo dheer buu lahaaye, ayuu ninka dila, way dileen. Timaha dheerna ragga uma fiicnaa. Halkii bay ku dileen. Qayladii ka dhacday markaasi xisnigiisa meel kastaa laga maqlay. Way ka soo yaaceen, way ka soo badbaadeen, saxaabi baa dhaawacmay. Taa rasuulku uu diray saxaabada calayhi salaatu wasalaam looga qiyaas qaadan kari maayo, ama dilku rasuulku cid faray inay dilaan qof bashar oo caadi oo meelahan iska jooga. Haddaad aragto qof diinta caaya ama nabiga caayaya, dee iskama dilaysid adigu, madaxweynaha iyo dowladda ay u taallaa. Waa sidoo kale hadday wadaadda qiiroodaan oo hub qaataan, intay meel fadhiistaan dadka ma laynayaan oo xadka kama oogayaan. Dee siday sameeyaan kuwa khaldan ee dariiqii khawaarijta maray, ama ha noqoto Al-Shabaab jamaacada la yidhaahdo oo iyagii xabad xabad isu bireeyo iminka sii rogmadayba, xataa aakhirkii waraabayaashii qashay, ama ha noqdaan kuwa Daacish la yidhaahdo oo muslimiintii iska daa gaaladii, muslimiintii diintoodii nacsiiyey oo qof kasta gowracaya oo qoorta ka goosanaya oo laga wiswisiisay wuxu laynayaan u dilayaan. Kii iyo ka hor yimaada waxaad moodaa Ilahay nabigiisa inuu ka hor yimid. Kii annagana khilaafo waa la dilaynaa bay ku leeyihin. Hadduu Ilaahay nabiga diintaba caayo iyaga ula jirana waa la daynayaa. Waa khawaariju rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi waa kuwa rasuulku yidhi, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Muslimiintay laynayaan, gaaladana way ka tegayaan. Maraykankaa waxba uma geystaan, shaqana kuma darsadaan. Etoobiya waxba uma geystaan kuwa Al-Shabaabku, laakiin muslimiinta Xamar degan ama muslimiinta koonfur degan Qoortoodaasumaa gaalo noqoto, dhiiggoodu way daadinayaan, miday qarxiyaan iyo miday gowracaan iyo miday dilaan iyo miday kufsaan iyo miday dhacaan bay u qaybiyeen. Xabashidaas iyo Kenyaankaas waa ka nabad galeen, gaaladii faray ka qaadeen, islaamkii bay gowracayeen, ay qalanayeen, waa dad qalato. Sidaa awgeed loogama qiyaas qaadan kara rasuulku calayhi salaatu wasalaam cidduu xad ku fuliyey iyo nin jaahiloon diin lahayn oo dadqalatay xadku cid ku fuliyey, la iskama qiyaas qaadan karo. Waraabayaashii bay qasheen. Adduunkuna wuxuu kugu darayay maalinta wixii aad cuni, wixii ku cuni jira adigu cuntid. Waxaa laga sheegay wadaad Kenya jooga, Uma la yidhaahdaa, wuxuu yidhi Al-Shabaabku way saxsayna, waraabayaasha ha qashaan. Mid baa dadka cuna oo waraabi aabbaha cuna halkaas soo taagan, hadaan cunto ma diin hilibkii aabbaha cunin.